Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre Weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa booqasho ugu tegay shacabkii Soomaaliyeed ee dhaawacyadu ka soo gaareen weerarkii maleeshiyaadka arxanka dane Al-Shabaab ay ka geysteen Muqdisho, kuwa oo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho si uula qaybsado xanuunka dhibka gaaray. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa dhammaan dhaawacyada ku jira cisbitaalada Madiina iyo Erdogan mid mid xaaladooda uga xog waraystay iyo inay heleen adeegyo caafimaad oo wanaagsan, isagoo alle uga baryay in caafimaad deg deg ah siiyo una muujiyay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay. Maamulada cisbitaalada Madiina iyo Erdogan ayaa ra-iisul wasaare Khayre u sheegay in tirada dhaawacyada la keenay ay gaarayeen 80 qof oo qaba dhaawacyo kala duwan, kuwa badankoodu ay dib ugu laabteen xaafadahooda. Siday warbaahinta qaranka u xaqiijisay wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Doctor Fawsiya Abikar Nuur.
Saad sheegtay Nasra, waxaan soo marnay isbitaalka Digfeer Erdogan, haddana waxaan joognaa Madiina. Digfer waxaa la keenay Erdogan ilaa iyo 50 iyo xoogaa, 55 qof oo dhaawacyo culus isugu jiraan. Qaarkood waa soo booqanay. Madiina waxaa ku jira ilaa iyo 33 qofood oo qaarkood ay xoogaa saddex afar daran tahay, inta kalena ay yihiin dhaawac khafiif ah, in badanna ay baxday. Marka waxa waaye guud ahaan marka la isku daro tirada waa ilaa iyo 80 dhaawaca ah, dhaawacyo kala jaada. Waxaan rajaynaynaa inuu caafimaad inuu siiyo, waana soo booqan doonaa, waana ra-iisul wasaaraha gooni gooni uu ku hayaa inuu la socdo caafimaadkooda. Marka wasaaraddaa la soconaysa insha Allahu tacaala.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa intaa kadib waxa uu kormeeray goobihii maleeshiyaadka nabadiidku ay ku gumaadeen shacabka Soomaaliyeed aan waxba galabsan, halka oo ay ciidamada ammaanku kusoo gabangabeeyeen howlgalladii ay kusoo badbaadinayeen shacabka Soomaaliyeed ee ay gabaadka ka dhigteen dhagarqabayaashii ka tirsanaa Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkaasi ayuu ra-iisul wasaare Khayre uga mahad celiyey geesinimada ay muujiyeen oo ay naftooda ugu hureen badbaadinta shacabka Soomaaliyeed ee ay gardarrada ku soo weerareen nabadiidka arxanka daran ee Al-Shabaab. Waxaana ka mid ahaa dadka howlgalkaasi lagu soo badbaadiyey isaga iyo ehelkiisa odaygan oo ra-iisul wasaaraha warbixin siiyey.
Bambooyin ama jibsi waxaa lagu ridin maatida u sheegay. Marka alxamdulilah, dhaawacii ugu horreeyay waxaa lasoo bixiyey habeenkii saqa dhexe, ilaa hadda kooma ku jira, cusbitaalka ku jiifaa. Kadibna maaragtay saakay marka waagi barxaajigii iyo walaalkii kan nagu weyn iyo xaaskii laba carruur la soo bixiyey. Inta kale hoostaasay ku jireen. Askarta xataa way soo wareegeen, way soo waayeen. Markaasaa ku anaa meeshay ku jiraan garanayo, waa la soo kaxeeyey, sidaa lagu soo wada bixiyey maanta. Alxamdulilah, waxa weye xoolo iyo adduun iyo maaragtay wax laga soo kabsan karo, naf un baa darneed. Haddii alxamdulilah Ilaahay maanta maatidii Ilaahay noo soo bixiyey, hal wiilaa maaragtay banaanka noogu dhintay, meydkiis haddaan qaadnay oo aaskii wixii la qaban qaabinaya. Haa, maya, qaracii jugtii hore aa darbigii hore xagga ku soo dumay, dhagaxa ku soo dumay, dhagaxii hadda cagafkana cagafka hore ayaa ka qaaday marka.
Intaa kadib ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shacabka Soomaaliyeed kala hadlay warbaahinta qaranka, isagoo ugu horreyn tacsi u diray ehelada dadkii ku geeriyooday weerarkaasi, isagoo alle uga baryay kuwa dhaawacana in caafimaad deg deg ah uu siiyo, dhinaca kalena ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed in dowladda ay garab ku siiyaan dagaalka ka dhanka ah kuwa arxanka daran ee Al-Shabaab ee maalin kasta doonaya inay daadiyaan dhiigooda.
Aniga iyo wasiiradii ila socday, annagoo matalayna madaxweynaha iyo dowladda inteeda kale, waxaan kormeer kusoo marnay isbitaaladii oon kusoo booqanay bukaamadii. Waxaan kaloon tagnay goobtii uu ka dhacay qaraxa, meeshana aan ku soo aragnay dad Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay caafimaad ha siiyo, shacabka Soomaaliyeedna kulligood dhibkaas gaaray Ilaahay ha u dhib yareeyo. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada Soomaaliyeed oo runtii muujiyey geesinimo weyn oo dhiirigelin ay ka muuqato, iyagoo qaatay wakhtiga ugu mudnaa oo ay qaadan karaan si ay hawshaas usoo afjaraan, sababtoo ah dhagarqabayaashu waxay galeen guri ay lahaayeen shacab Soomaaliyeed, halkaasoo ay askarteennu, Ilaahay ha xafidee, ay ilaa xalay ilaa galabta ka shaqaynayeen in dadkaasi soo badbaadiyaan. In ka badan 35 qofood ayay ciidamadeennu ka soo badbaadiyeen halkaas.
Iyagoo iyagu naftooda huraaya. Qof walboo Soomaaliyeed marka oo arkaa askari Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan xasuusiyo maalinta dhibku uu dhaco inay yihiin geesiyaasha noo soo gurmada. Madaxdii askartaas wadatay iyo ciidankii meeshaas tegey, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca madaxweynaha, waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka ay u muujiyeen dalkooda iyo geesinimada dheeraadka ay muujiyeen. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhakhaatiirtii iyo kalkaaliyaashii aan ku soo arkay isbitaaladii aan tegey, halkaasoo ay ka muuqatay in dadka Soomaaliyeed iyagu isu gurmadaan, isu naxariistaan. Dadkii Soomaaliyeed aan soo arkay waxaa ka muuqatay in ay helayaan gargaarka ay u baahan yihiin. Ciddii wax looga qaban waaye isbitaallada ay ku jirtana, dowladda Soomaaliyeed ayaa waxay ku caawin doontaa haddii Ilaah yidhaahdo in la soo daaweeyo.
Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa xusay dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda ay ka guulaysan doonto cadowga, islamarkaana ay socdaan dadaallo qalab iyo tayo ahaanba lagu kordhinayo ciidankeena.
Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego dadkii soo duulay oo laga adkaaday waxay ku soo duuleen shacab, waxayna ugu soo duuleen inay dowladnimada ka hortagaan. Wixii meeshaas ka dhaca waxay ahaayeen dagaal lala galay shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa u furan hal dariiq oo keliya, dariiqaasina waxa uu yahay in aan ka adkaano cadowgaas. Waxaan idinkugu bishaareynayaa sida dhaqaalihiinna ay dib u habeen ugu socoto ayaa dhisidda ciidankiinana waxaa ugu socda dib u habeyn. Waxaa la tiriyey ciidanka, waxaa la register gareeyey kulligood, waxaa loo dhisayaa xerooyin, waa la qalabeynayaa, waxaa socota kordhinta ciidanka. Macnaheedu waxay tahay marka ugu dambaysa keliya shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay ku niyad samaadaan inaan ka adkaano cadowgaas. Waxaana haynaa dariiqii looga adkaan lahaa. Gabar iyo wiil, dhallinyaro iyo waayeel, siyaasi iyo ganacsade, hooyooyin iyo aabbayaal, kulligeen waxaan keliya nagu waajiba inaan intaan u midowno ka adkaano cadowgaas u soo guntaday inay dhallinyaradeenna laayaan. Maanta waxaan haysanaa shacab Soomaaliyeed iyo ciidan labaduba diyaar u ah inay ka shaqeeyaan inaan dagaalkaas isagaa ku guulaysano. Ugu dambayntii waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed ma joojinayso dagaalka ay waddo inay ka adkaato cadowgaas wakhti walba ay qaadato. Qorshaha dhow iyo kan fog oon wadnaba waxaan ka shaqayn doonaa inaan soo afjarno haddii Ilaah yidhaahdo. Inta ka horeysa qof walbo Soomaaliyeed waxaa muhiim ah inaad ogaato dhexdhexaad kama ahaan kartid dagaalka dowladda iyo shabaabka ay ku jiraan. Dowladdaada garab istaag, guushu way soo dhowdahay. Waa mahadsantihiin.
Dhacdadii maleeshiyaadka arxanka daran ee Al-Shabaab ay shalay ka geysteen magaalada Muqdisho ay ku xasuuqeen shacab Soomaalida aan waxba galabsan waa fariin muujinaysa ficiladooda guraacan ee ku salaysan dabargoynta shacabka Soomaaliyeed si aysan u helin nabad ay kula tartamaan caalamka.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo goobta socdaal ku tegay ayaa u kuurgalay xaaladeeda. Waxa uu la soo kulmay qaar ka mid a dadkii ay saamaynta ku yeesheen qaraxyadii iyo weeraradii ilaa xalay ka socday waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Ra-isul wasaaraha oo hadlayeyna waxa uu sheegay inay dowladduusa ka go'an tahay la dagaalanka Al-Shabaab, isagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay garab siiyaan ciidamada ammaanka.
Wixii meeshaas ka dhaca waxay ahaayeen dagaal lala galay shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa u furan hal dariiq oo keliya, dariiqaasina waxa uu yahay in aan ka adkaano cadowgaas. Waxaan idinkugu bishaareynayaa sida dhaqaalihiinna ay dib u habeen ugu socoto ayaa dhisidda ciidankiinana waxaa ugu socda dib u habeen. Waxaa la tiriyey ciidanka, waxaa la register gareeyey kulligood, waxaa loo dhisayaa xerooyin, waa la qalabeynayaa, waxaa socota kordhinta ciidanka. Macnaheedu waxay tahay marka ugu dambaysa keliya shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay ku niyad samaadaan inaan ka adkaano cadowgaas. Waxaana haynaa dariiqii looga adkaan lahaa. Gabar iyo wiil, dhallinyaro iyo waayeel, siyaasi iyo ganacsade, hooyooyin iyo aabbayaal, kulligeen waxaan keliya nagu waajiba inaan intaan u midowno ka adkaano cadowgaas u soo guntaday inay dhallinyaradeenna laayaan. Maanta waxaan haysanaa shacab Soomaaliyeed iyo ciidan labaduba diyaar u ah inay ka shaqeeyaan inaan dagaalkaas isagaa ku guulaysano.
Ugu dambayntii waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed ma joojinayso dagaalka ay waddo inay ka adkaato cadowgaas wakhti walba ay qaadato. Qorshaha dhow iyo kan fog oo aan wadnaba waxaan ka shaqayn doonaa inaan soo afjarno haddii Ilaah yidhaahdo. Inta ka horeysa qof walbo Soomaaliyeed waxaa muhiim ah inaad ogaato dhexdhexaad kama ahaan kartid dagaalka dowladda iyo shabaabka ay ku jiraan. Dowladdaada garab istaag, guushu way soo dhowdahay. Waa mahadsantihin.
Ilaa 10 ruux ayaa laga soo saaray dhismayaasha qaar ee ku yaalla waddada Maka Almukarama, sida ay warbaahinta u sheegeen madaxda gaadiidka gurmadka degdega ah. Ciidamada fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda ayaana caawa ku sugan goobta, kuwaas oo weli baaritaano ka wada qaybo ka mid ah dhismayaasha. Way ku cusbay dadka reer Muqdisho weerarkii xalay ka dhacay halkaasi in xilli habeena ay sidaas oo kale weerar intaa leeg ay Shabaab ku qaadaan waddada halbowlaha ee Maka Almukarama oo ammaankeeda si weyn loo adkeeyo.